Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya aan idinkaga hayno, waxyaabaha markaa taagan iyo dhacdooyinka waaweyn ee markaa arrimaha ku gadaaman. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan, haddii Alweyn raallu ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona Yuusuf Garaad oo ah wasiirkii hore arrimaha dibadda oo sheegay xalka xiisadda Villa Soomaaliya lagu qaboojin karo. Waxaa kale aan idinkugu soo gudbin doonaa Galmudug iyo Hirshabeelle madaxweynayaashooda oo deg deg maanta ku imaanaya Muqdisho. Maxay daaran yahay socdaalkoodu? Warbixinaan idinkaga soo gudbin doonaa. Madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan oo ka hadlay khilaafka Rooble iyo Farmaajo, baaq ayuu soo saaray. Qodobada aad ku daawan doontaan ayuu ka mid noqon doonaa. Taliska Africom ee Mareykankuna waxa uu fariin adag u diray ciidamada Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa fariintaasi Mareykanka ka timid iyo xildhibaano lagu doortay waa Jubbaland, wasiirkii hore ee maaliyadda Jubbaland iyo Xasan Firimbi oo kusoo baxay doorashooyin ka dhacay Jubbaland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkan haddii Alweyn raalli ka noqdo. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir, gambaleelka furo, le grey share grey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo. Soo dhawaada daawadayaal. Yuusuf Garaad Cumar ayaa shaaca ka qaaday xalka xiisadda Villa Soomaaliya. Yuusuf Garaad Cumar oo ah ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan xiisadda ka aloolsan Villa Soomaaliya ee u dhexeysa Farmaajo iyo Rooble. Wasiirkii hore arrimaha dibadda ayaa shaaca ka qaaday in xalka keliyahi ee loogu gudbi karo xiisadda taagan ay tahay in la qabto doorashada lana dardargeliyo. Sida ugu nabdoon ee aan marxaladan uga gudbi karno waa doorashada oo la toosiyo lana dardargeliyo, ayuu yidhi wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya. Yuusuf Garaad ayaa sidoo kale tilmaamay haddii uu sii socdo dagaalka siyaasadeed inuu sii fogaanayo doorashada, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu ka digay in xiisaddu ay isku beddesho gacanka hadal sababa khasaare naf iyo maalba leh. Ka sokow khasaaraha naf iyo maal leh iyo kala irdhowga, in gacan la isula tagaa waa ay fogaanaysaa ee ma soo dhaweyneyso doorasho, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hadalkan wasiirkii hore arrimaha dibadda ayaa kusoo aadaya iyada oo weli hadal halkeedii ay taagan tahay xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa madaxweynihii hore ee dalka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse xaaladda ayaa isku cakiran iyada oo Muqdishona ay soo galeen ciidamo ka tirsan kuwa Badbaado Qaran. Geesta kale, madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle ayaa deg deg kusoo gaaraya Muqdisho. Saacadaha soo aadan ayaa waxaa lagu wadaa inay soo gaaraan magaalada Muqdisho madaxweynayaasha dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xuseen. Labada madaxweyne ayaa si kala goonigooniya diiradda u saaraya amaba diyaarada usoo kala raacaya magaalada Jowhar iyo markaasi gobolka Shabeellaha Dhexe iyo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, iyagoo Muqdisho isugu imaanaya. Safarka labada madaxweyne ay ku imaanayaan magaalada Muqdisho ayaa waxaa sidoo kale ka taagan khilaaf xoogan oo u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo, kaasi oo soo gaaray meeshii ugu sarreysay. Wararka la helayo ayaa waxay sidoo kale sheegayaan in labada madaxweyne Hirshabelle iyo Galmudug ay Muqdisho ka bilaabayaan waanwaan lagu dhexdhexaadinayo Farmaajo iyo Rooble si xal buuxa loo gaaro. Madaxweynaha Galmudug Cabdi Kaariye Qoorqoor, waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa ku guuleysan waayey inuu xaliyo khilaafkan kii ka horeeyey, balse ku guuleystay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Taliska Africomna fariin adag ayay u direen ciidamada Soomaaliya. Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom loo yaqaano ayaa si kulul uga hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho, taasi oo u dhexeysa madaxweynaha mudaxileedkiisii ugu dhammaaday ee Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Qoraal kooban oo kasoo baxay taliska Africom ayaa lagu baaqay in la qaboojiyo xiisadda siyaasadeed, sidoo kalena ay taageerayaan baaqa beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliya. Taliska Mareykanka ee Afrika ayaa si buuxay u taageeraya saaxiibayada beesha caalamka, iyagoo ku baaqaya in la qaboojiyo xiisadaha siyaasadeed ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka Africom. Sidoo kale taliska Africom ayaa ugu baaqay ciidamada dowladda Soomaaliya inay diiradda saaraan khataraha amni ee kooxaha argagixisada ah ee ugaarsada dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan, ayaa sidoo kale lagu yiri markaasi baaqa. Beesha caalamka ayaa waxay isha ku haysaa khilaafka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, waxaana ay soo saareen saacadii aynu soo tagnay.
Qoraale aada u kulul, kuwaasoo ku wajahan madaxda qaar ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa hagaag, nuxurka ayaa si toos u daawanaysaan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan eegi doonaa markan Jubbaland. Wasiirkii hore ee maaliyadda Jubbaland oo xildhibaan loo doortay iyo Xasan Cabdi Ismaaciil oo ah amaba lagu garanog yahay Xasan Frimbi ayaa isna sidoo kale loo doortay xildhibaan. Waxaa weli magaalada Kismaayo ka socota doorashada lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka, waxaana goordhow la doortay kursigii labaad iyo saddexaad ee golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland. Gudoomiyaha guddida hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Dr Siyaad Maxamed Mursal, ayaa ku dhawaaqay natiijooyinkaasi kursiga Hob 82 iyo sidoo kale kursiga kale ee markaasi Hob 217. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle uu ku guuleystay kursiga Hob 82. Cabdirashiid Jire Qalinle oo ah wasiirkii hore ee maaliyadda Jubbaland ayaa helay 75 cod. Siyaad Aadan Iidle ayaa sidoo kale isna markaasi oo tartamayay tartamaha kursigaasina ahaa waxa uu helay 20 cod. 4 cod ayaa sidoo kale iyadana markaasi noqotay mid markaasi khasaaray. Waxaa la gudagalay doorashada kursiga saddexaad. Xasan Cabdi Ismaaciil Frembi ayaa mar kale loo doortay xildhibaan golaha shacabka. Gudoomiyaha guddida hirgelinta doorashooyinkaasi heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Siat, ayaa ku dhawaaqay natiijada kursiga Hob 217. Xasan Cabdi Ismaaciil Frembi ayaa ku guuleystay waa 71 cod, halka Maxamed Faarax Maxamed uu sidoo kale isna helay 20 cod. Waxaa halaabay 4 cod, sidaa markaasi uu sheegay gudoomiyaha guddida doorashada Dr Siyaad Maxamed Mursal. Jubbaland ayaa horey u qaaday tallaabada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku baaqay oo ah in doorashada ay sii socoto, iyagoo markaasi dheg jalaq u siin waayey tallaabada madaxweyne Farmaajo ee ku gadaaman in doorashadu markaasi waqtigeeda iyo xaalkeeda loo dhaafo, isaga oo markaasi madaxweynuhu ku baaqay in kulan la isugu yimaado dowlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo madaxweynaha si ra-iisul wasaare loo soo magacaabo. Laakiin Jubbaland iyo Puntland ayaa diiday, halka Koonfur Galbeed ay raacday, iyadoo Galmudug iyo sidoo kale waa Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle ay ka aamuseen. Waa hagaag daawadayaal, markana waxaan eegi doonaa muxuu Cabdiqaasim Salaad Xasan ka yidhi khilaafka Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Madaxweynihii hore ee dalka Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa ka hadlay khilaafka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisii uu dhammaaday, iyo ra-iisul wasaaraha dalka ee muddaxileedka ah Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu sheegay inuu aada uga xumaaday in mar kale ay dhegihiisu maqlaan khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay. Sidoo kale Cabdiqaasim Salaad ayaa soo jeediyey in ciidamada qaranka laga ilaaliyo siyaasadda. Siyaasadda waxaa la rabaa inay noqoto mid dad markaasi ummadda oo dhan u codeyso ay hogaamiyaan. Madaxweyne Cabdiqaasim ayaa Farmaajo iyo Rooble ka dalbaday in khilaafkan ay soo afjaraan, isagoo waxgaradka Soomaaliyeed ka codsaday inay xal deg dega u raadiyaan khilaafkan haddii labada nin ay isxali waayaan. Waxgaradka iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed waxaan idin leenahay, guddi inta qabataan ha dhexdhexaadiyaan madaxdan iskhilaafsan, hala sameeyo guddi arrintan xaliya, kadibna iyadoo heshiis la yahay doorasho hala galo, dalku waa markaasi nabadoonaya markaasi, ayuu yidhi Cabdilqaasim Salaad Xasan. Sidoo kale madaxweynihii hore Cabdilqaasim Salaad Xasan ayaa sheegay in waqtigan uu yahay mid aada u adag oo in la iskhilaafo aan ku habbooneen. Xaaladan dhibaato ka dhalata waxaa looga baaqsan karaa in waxgaradka caasimadda jooga ay la hadlaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo runta loo sheego, ayuu yidhi. Madaxweynihii hore ayaa sheegay in xaaladan looga bixi karo in keliya gacmaha la isqabsado si loo maareeyo xaaladan adag, in la wada hadlo oo la isla arko wax la isku haysto ayaga oo markaasi looga bixi karaa xaaladan, ayuu yidhi Cabdilqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Si walba ay xaaladda noqoto, xiisadda Muqdisho ayaa kacsan. Ciidan gadooda ayaa shalay soo fadhiistay isgoyska muhiimka ah Dabka ilaa Sayidka, goobo u dhow dhow markaasi madaxtooyada, iyaga oo hubeysan. Waxay sheegeen in Badbaado Qaran laba ay hogaamin doonaan. Waxa ay sheegeen in dagaal ay qaadi doonaan. Waxa ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo ay gacanta ku dhigi doonaan haddii ra-iisul wasaare Rooble uu amro. Waxay ahayd xiisad kacsan, xaalad khatar ku ahayd dalka iyo baaq markaasi madaxda iyo dadka guud ahaan ay ku baaqayaan in la qaboojiyo.
Sidoo kale waqooyiga Muqdisho ayaa iyaguna lagu arkayay ciidamo hubeysan, gaadiid wata, wadooyinka qaarna xirtay. Waxaa si weyn markaasi u socota markaasi weeraro dhanka afka ah oo rogaal celin ah oo ay siyaasiyiinta dhanka madaxda sare ee labada xafiis ay isugu geysanayeen. Inkastoo maantu ay arrintaasi degan tahay, haddana wasiirka amniga ayaa diiradda saaray in la soo daayo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ahaaba musharaxii markaasi Laftagareen loo xiray. Waxay u muuqataa in Cabdicasiis Laftagareen lagu cariirinayo xiisadaasi. Waxa uu sidoo kale wasiirka amniga u codsaday in lasoo caddeeyo waxa uu u xiran yahay, iyadoo Yaasiin Farey lagu amray in caddeyn sax uu keensado. Arrintaasi ayaa u muuqata mid Farmaajo iyo sidoo kale Laftagareen oo saaxiibo ah si weyn loogu cadaadinayo. Guud ahaan inta ayaa ku dhaafanaa barnaamij wareedkan, saaxiibayaal daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay halkan waa Nuxurka Wararka, soo dhawow oo kusoo biir adigoo markaas subscribe noo saaraya, la garanaya, share garanaya, aarahdayda waxay kula tahayna ka dhiibanaya. Nabadino.